Shirka iskaashiga dowladaha Puntland iyo Galmudug ee Soomaaliyeed, war murtiyeed, 27-ka Juun 2020. Shir madaxeed ay ku kulmeen dowladaha Puntland iyo Galmudug oo ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo 26-kii iyo 27-kii Juun 2020. Shirku wuxuu qayb ka ahaa xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Shirka waxaa looga hadlay qodobo si guud u taabanaya danaha Soomaaliya, gaar ahaanna kuwa labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland, sida iskaashiga amniga, nabadaynta, dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaana ka soo baxay qodobada soo socda. 1, shirku wuxuu ugu hambaliyey ummadda Soomaaliyeed munaasabadda maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee sanad guurada 60aad ee ka soo wareegtay xorriyaddii Soomaaliya. 2, madaxweynayaasha labada dowladood waxay ugu hambalyeynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabka iyo dowladda sanad guurada 43aad ee maalinta xorriyadda 27-ka Juun, waxayna dhammaan Ilaahay uga baryayaan in uu xuskan xuskiisa nabad iyo midnimo ku gaarsiiyo. 3, labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland waxay isla garteen ilaalinta iyo xoojinta midnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaamka federaalka ah si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah. 4, waxaa labada dowladood ay isku afkarteen inay iska kaashadaan amniga, xoojiyaanna dadaalada nabadaynta iyo dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhaqaalaha, sidoo kalena ka wada shaqeeyaan sidii deeqaha caalamiga ah loo gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed si isu dheelitiran. 5, labada dowladeed waxay isla qaateen inay iska kaashadaan wada shaqaynta hay-adaha amniga, xoojinta ciidamada xasilinta iyo la dagaalanka argagixisada. 6, shirku wuxuu isku raacay in hay-adaha iyo wasaaradaha labada dowladood ay ka wada shaqeeyaan hirgelinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkan, gaar ahaan dhinacyada amniga, dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhaqaalaha. 7, shirka waxaa lagu go'aamiyey in la joogteeyo shirka iskaashiga Puntland iyo Galmudug si ay uga wada arrinsadaan danaha ka dhexeeya labada dowladood, sidoo kalena tala midaysan ka yeeshaan guud ahaan aragtiyada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka heer federaal ee 2020, 2021, kana wada shaqeeyaan geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dhammaad.
Run ahaantii, shirkii labada beri uga socday labada dowladood ee Puntland iyo Galmudug ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Gaalkacyo muddadii labadii 26-dii iyo 27-dii oo maanta ah wuxuu ku soo gabagaboobay guul iyo is-afgarad buuxa oo ku salaysan qodobada uu halkan ka akhriyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug. Ilaahay mahadiis weeye, iyadoo Galmudug iyo Puntland muddo dheer ay lahaayeen wada shaqayn dowladnimo, ay lahaayeen iskaashi bulsho, ay ka wada shaqaynayeen nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada, muddooyinkan dambe in maantay ay labada dowladood iyo madaxweynayaashii ay wada gaaraan heshiis ku salaysan sidii loo adkeyn lahaa nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, sidii looga wada shaqayn lahaa oo loo xijin lahaa iskaashiga dhanka amniga, sidii looga wada shaqayn lahaa horumarinta dhaqaalaha iyo sidii aragti midaysan looga yeelan lahaa geedi socodka hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo khaasatan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ilaahay mahadiis weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkan labada beri halkan uga socday madaxda Puntland iyo Galmudug miraha ka dhashay inay wax badan u taraan labada dowladood, khaasatan bulshada ku nool ee gobolkan Mudug, guud ahaanna Soomaaliya oo dhan ay waxtar u noqoto haddii lahaydmo. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.